Igu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlayo saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waayo.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waayo.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejigaaga ma tusi kartaa inaad adiga.
Iikaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa. Iikaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin.
Hadalka ha dhamaysta Daahir, udaa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa. Naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waayo.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xunoo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan ahay macaan.
Okay. Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahan aan la hadlo labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosto dambe aniga reer Hawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinayay, kowdhe.
Ko.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, wait, iska tus inaad adiga taa horta ogaano qofkaan la hadlayno.
Daahir Cali soo ku salaamaya adiga asxaabtaba.
Waa kaa qaaday warkaada, isug iyo gabadha aan confirm gareeyo.
Ii kaadi.
Haye. Dadku been bay sheegaan moogta. Balaayaa moogta intaas laysku afuufayaa moogta wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaam ah.
Yes. Yes. Weliya markhaati shareeca, yes, shareeca labadeennaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed anaa caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes. Yes, baan banaanka ka maray December, waxaanan ka soo maqanahay shan
Okay. Okay.
soo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda ayaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiye soo riixana I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahantay?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Waaya. Maya, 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 horta meesha adeer.
laagay. Aabahay iyo dadkayga fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahantay?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Dee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa? Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Maxaa dulmi kugu sameeyey? Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furtoo garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtiisa sawir qaawan ka qaado ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskado inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegayso, dhegayso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado haddii run tahay
Aniga aboowe, diintii aniga diin aniga ma gelaya muud iikaada.
Dairo, laba Dairo, aamus, aamus, nimcay mud, nimcay mudgal, bar mudgal Dairo inaad.
Aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma gelaysa gal gal.
Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay.
Ha.
Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadday ula hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa
Ha, bas Natasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka Big Hunter.
magacayga iyo, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter yaa adiga maxaa tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Waa walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay lagu haystaa.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaanku laguma qaba gabar ogaadeen taan way waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Dee waad i dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cindigaygii anoo ooridiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Laakiin dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri adeer, fiiri, fiiri
Muxuu reerkayga ula hadli waayey?
adeer, adeer,
Muxuu afartii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan.
Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaban kala dhamaanay.
Dhegeyso adeer, dhegeyso adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya adeer macaan moogta fiiri hadda
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba arrin fiican ayaa igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Itoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyeyna waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
Yes. I dhegeysa, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Itoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu dirtay?
Waaban u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isu diri kartaa warqadda? Ma isu diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye, aniga ma dulmin kartid.
May waska digi kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u arko?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay xaas.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmi baad samaysay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya adeer, adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin intaba.
Marka su'aalaan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furrin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa gabadha Norway joogtay Marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo aan ogeyn.
Maya, ani waxaan kuu sheegayaa, i dhegeyso.
Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo. Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa
Kalsooni baan ku waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taalaa, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaatay, waan isii salaamaya.
Aniga waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culimmadaa la weydiinaya arrintaas, marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iiga warrama.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Haye, maxay ila tahay? Maxay ila tahay arrintaas?
Daahiro, Daahir, Daahiro, dadkan inta sameeka qaadan baan rabaa inaan
Hormar, aan ku hormar.
Haye, wax garad sii, bal wax garad sii.
Meeshaan waxaa la dhahaa waxgarad waa ku siinayaa.
inaan hadlaan rabaa laba eri balmuud gala.
Sida sida
Muud gala.
Waxgaradow ku soco.
sida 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 adkaatay oo fogaatay.
Daahiro, Daahiro, Daahir, Daahir Cali Sow niyo horta.
Soona gaabi.
War waa salaamaya, asalaamu calaykum dhammaantiin akheerta meesha isugu timiday, salaamullahi calaykum. Niyow Daahirow, mid baan rabaa inaan kaala hadla inaad
Wacalaykum salaam. Haye.
ma dhiiqaad Xuseen ku waddo mise gabadha dhiiqaad ku waddo?
Dhiiqada muxuu yahay sheegayso?
Dee sawiradaad hadda meesha soo dhigdhigaysa, anuu intaan baan rabaa inaan kaala hadlo.
Dhiiqada maxay tahay? Naagta ninka qabaa yimid oo xalaash ku qabo video wata meherkeedii. Dhiiqa maxay?
Okay, mid baa kuu sheegaya, beri waan isqabnay, xaggee lagu kala dambeeyey baa meesha taala, ma fahanta?
Hala timaado wixii meesha lagu dambeeya, hala timaado isagoo wataa codkeedii wataa wax dhan.
Niyahow, niyow, gabadhan anu walaalkeed baan ahay.
Adee walaalkeed ah, maasha Allah, maasha Allah.
Intan haa, anaa walaalkeeda, ma fahanta?
Haye, haye.
Markaa nin yahow, foosto la soo riixayo annaga anugu soo riixnin aad. Ninkan iyo naagta way isqabi jireen, way kala tegeen oo way kala dhammaadeen.
Gabadha Nimca Ibraahim la yidhaahdaa?
Yaa.
Nimca Ibraahim la yidhaahdaa?
Nimco Ibraahim.
Ha, ma la dhaha gabadha?
War Nimco Ibraahim waa la dhahaa, laakiin ninkan way kala dhammaadeen, mar hore isugu dambeysay, haddana waa aroos. Niyahow, dhiiqada joojiin adeer. Waxaan waa.
Maya horta.
Arkaanta la imow.
Dadku waa laga dacwoon karaa dee magacooda.
Maya, sugaada soo seeda waxaa ku dhibay. Jooji, soo sii joojiyo dulmiga, hala joojiyo dulmi, looma baahna.
Haye.
Meesha maxkamad dadka ma dulmiso. Fiiri gabadha Sida la ii sheegay gabadh Ogaadeen wey. Qof kasta
War waa walaashay, Ogaadeen iskaga kaale, waa walaashay niyahow.
Fiiri, qof kasta oo Ogaadeenna wuu fahmi karaa inaan aniga gabadh Ogaadeen dhiiqa iyo midna aan ku riixayn, laakiin inaan adaro ninkii qabay oo codadkii wata oo fiidiyaashii wata oo aabbaheeda isoo la hadlaaya wata oo meherkii wata ayaa halkaa fadhiya oo yidhi waxaa isugu kay dambaysay wiig ka hor xaaskaygana ahayd.
Ogaadeenku muxuu ahaa? Okay, ka dhegeyso, dhagahaaga si fiican adiga asxaabta iyo wada fura.
Waaya.
Maanta gabadhaad adigu dhasho adoo og in ay mehersan tahay, waay aad u bixinaysaa ood ugu meherinaysaa?
Waaya.
Aabaheed waa nala joogaa, waddan baan wada joognaa, ma fahamta?
Waaya, waa ogahay, waa uu ii sheegay.
Dhammaan Dee hay. Adi maa iska Dee hay, maa iska qaadanaysaa adu midda kale?
Inuu aabbaheed Maraykan joogo ii sheegay. Dhegeysehe, dhegeysehe, dhegeysehe. Hadda Natasha waxaa la soo hashay gabadha walaasheed, waxay ku tiri waxay tiri gabadha Qabri Dahar baa looga fasaqay. Natasha saas ku tiri walaasheed.
Waan Waan gartay.
Haa, saasay.
Qabri Dahar.
Ayaa looga fasaqay.
Qabri
Daaraha loogu shaqey dhahday, naaguu guursaday, naagtuu social media soo dhigay, gabadhana ayadana waxaa waaye waa meeshtaa looga fasaqay.
Ayadana waa isfasaqday.
Ayadana challenge ay ku jirtaa.
Okay.
Isagaa guurka ugu horreeya.
Okay. Horta wax Qabri Dahar la yidhahdo ma jirto, ilmaada reer.
Waaya.
Wax Qabri Dahar la yidhaahdo ma jirto, si sharciyaa la isku furay, waraaqada si fiican baa loo kala qaatay. Aabaheed baa joogaa, waa xay. Aabaheed waa joogaa, waa xay, maanta waa nool yahay, ma dhiman. Ina adeer, wax Qabri Dahar la yidhaahdo, Qabri Dahar iyo Kenya masaafay isu jirtaa, ma fahanti?
Waaya.
Marka waxaa qofka la fasaqaa markuu waxoogaa uu qofkan wax uunan dee wuxuuna isagu lahayn uuna cunin, ma fahanti? Marka arrinkan fasaqaad maaha, arrinkan waa arrin lagu kala dhammaaday, waa arrin gogosha lagu kala laabtay, in adeer.
Okay, haddii ka waran walaalkeed soo batid horta walaalkeed maadeer baa tii mise walaalkeed la shaata?
War aan walaalkeed la dhashaanahay.
Okay, inaad argac soo dhow, haddaan berito deyni ka waran cod ay leedahay adigoo iqaba ayaa ninkugu dul guursanaya.
Inna lillahi.
Okay, codka markaad noo shidayso waxaa loo baahan yahay daydka.
Dheydka.
Ha.
Gabadhan waa isla dhalana, beena ha dhihin. Hadda isla dhalateen ina ayaa lagu dhahaa adi. Daahir maa weydiisa ama isla dhalanay ku wareystaa dadka.
Ina adeer, ina Ibraahim aana halow.
Ha.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waa niyow, anu ina Ibraahim Saahid baan ahay, ina adeer.
Ha, ina Ibraahim Saahid baata, maasha Allah. Maya, gabadhaanu ceeb aysan lahayn raaci mayso, laakiin ninkan cod buu wataa iyadoo dhahaysa adoo qabo ayaa ninkugu dul guursanaya. Marka haddii kelmadaas mataqaanaa codkaasi kada la daayo inaad gacali, haddii gabadhu ay ninkii naagta kala tegin oo idinku markhaati ka tihiin, dee markii nina isku rid markhaatiyaal jira soo maha oo ka markhaatiya naagta laskama furi kare, ama warqadaa lagu furaa ama warqaduna markhaatiyaal bay leedahay. Marka wixii wax xumaana meesha ma taale. Haddii gabadha laga been sheega, anagoo gabadha ceebo ma rabne, inta imaada ninkii beri soo fadhiisanaya maxkamaddu kaamirada furanaya.
Hadda ku darsadaa Daahirow.
Ha.
Horta nin ahow, bismillahi raxmaan raxiim. No mid anigu horta waa aaminsanahay kowdhe. Daahir Ogaadeen nin Daarooda baa Soomaali ma jirtana baa moogtaa.
Haye.
Daahir iyo Ogaadeen meesha ay kala joogaan baa ogahay. Daarood kale fuusto kusoo riixay, laakiin Ogaadeen baa fuusto kusoo riixaya. Anigu horta taa u malayn maayo.
Wallaahana ku riixay oo bilaahana ku riixay oo tallahana ku riixay.
Sug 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 sug, aan dhammeeya haddee, sug fiiri. Taa hore kaama barino mar walba adigu Ogaadeenku waa isxijisaa. Waxaana idinka dhaxay oo waxa weeye dee dad macnaha isfahmay baa tiin baa u malaynayaa reerka bandheerayaasha ah. Okay, laakiin wuxuu bahasha ku qurux see ku qurux badantaa kuu sheegayaa. Ninkan gabadha waa isqabeen soo maaha? Wuxuu wataa cadeymo soo maaha? Dadku waa ay midoobaan waana kala dhammaadaan, Ilaahay baa jideeyey, ma fahanti? Iyadoo ceeb aanu ku jirin, fadeexo aanu ku jirin, qofna ceebtu waa mid aa leedahay mid lagugu tiro, moogtaa? Qofna ceeb macnaha uusan lahayn laguma tiri karo, moogtaa?
Waaya.
Hadduu isagu cadeymihiisu wato leeyahay gabadhan anigu waa kan waa qabaa, waxay waa wataa, arrimahaygu waa kuwan, dee sidaas si la mida si gobonimo iyadoo waxa meesha aan cay iyo aflagaada imaan, iyadiina waa taa markii la furay iyo sababta aan ku kala tagnay iyo markhaantiyadii shuhuuddii waa wax fudud wey. Waxyaaba waxa aan noqon karin baa jira, fuusto noqon karin, moogtaa?
Iyo daatadii.
Moogtaa wax easy ah, moogtaa?
Maya, aniga waxaan ku qancaa, fiiri, aniga aabbaheed ii dhalay Ibraahim Saahid anintii soo ha yidhaahdo adeer gabadhaasi ninkaasi wuu furay ha yidhaahdo aabbaheed, markaas waa qaadana hadalka.
Garanaysaa? Gobonimo waaba hadal kawa si wanaagsan ba big deal, taas waa easy.
War cad waaye.
Hadalkeeda anigu aabbaheed wuxuu yidhahda ama naqaan hadda aabbaheed maarag wuxuu yidhahda ku qancaa.
Bandheere gobonimo hadal cad waaye.
Horta nin wax bartow sidaa sheegto waaye. Daahir asagoo halkaa nala jooga kiiska la keenay.
Ummadda soo dacwoonaysay ee maxkamadda timaaduuna ka mid yahay ninkaas. Inuusan maanta ogaadeen uusan fuusto ku riixayna cid walba og. Horta fuustada iyo hataa la kala barto iyo dacwada. Baashaan fuusta maaha. Qofkiioo nool oo socda oo dukumiinti wata oo caddeyn wata. Laba mid ay noqonaysaa: qofka inuu qiraal ka noqdo waxaan dembiga dhacay iyo inuu yidhaahdo anigu beri baan ka ahay arrinkaana, saas oo u sheegay si ka duwan qofkan oo u sheego. Labada ruux marka isu hor istaagtana dee way kala garbaxayaan, maxkamaddan way u dhexaysaa.
Yusuf, maslaxow, maya.
Maya, waxaa Fiiri, aniga hadda ama aabaheed aqaana.
Daahirow, maqlaysaa?
Aniga waxaa la ii sheegay inuusan xitaa aabaheed raali ka ahayn waxay samaysay gabadhu.
Maxkamadda shacabka way u dhexaysaa. Kala hadalaa jira, Daahir.
Ilaahay shaahid, aniga hadduu yidhaahdo Daahir gabadha ninkan wuu furo, anaa hubo oo iigu dhaarto, xaggaan ba ka maraynaaba.
Marka wanaagga hadda
Xitaa wiilka furo xitaa Soomaalida qaaday gabadha.
Laakiin Daahirow, Daahir, su'aal adiga su'aal ku weydiinaya.
Waa ku banaan hal mar aan dhamaysto kelmadda. Hadda Daahir marka ugu dambeysay uu ka dhawaajiyey aabbaheed hadduu ii yimaado uu yidhaahdo gabadhayda wuu fura ninkaas, kiiska meeshaasaan ku soo laabayaa. Dee macnaha yacni xurmad ka weyn horta ma jirto, cid loo gafaayana ma jirto. Haddii qof ka soo dacwoodana dee shaarka adigu aad wataa lagugu qabsan karaa, taasu ceeb maaha. Waxaa ka horeysa inaad tirahdo war anigu waxaa ma haystaa, haa, aniguna caddayntaan haysta. Marka sida hadda adiga aad taagan tahay.
Maslaxow, su'aal baa qabaa marka Daahir u qabaa.
Haye, ku
Maqlaysaa Daahirow? Daahir, maqlaysaa?
Horta meesha gabadha aan rabaa isoo hortay ii kaadiya ka soo baxayaan ayaan mud soo
Sida
Daahiro.
Haa. Xuseen maanta wuxuu inkiray inuu ku qabay. Wuxuu sheegay inuu gabadh ogaadan hore u qabay, haddana gabadh ogaadan guursan, naa kale uusan weligii guursan. Markii dee gabadh Dhulbahantaa ma qabtaa, Xuseen wuxuu wili dhiiqadaas iga fogeeya, waa dhiiqa waxaas. Dadku waa dhegeysanayeen, 6000 oo qof baa dhegeysanaysay. Arrintan maxaa uga jawaabaysaa?
I'm laughing.
You love it.
Waa qoslaya dee waxa oo yacni I don't know what to say. Waxa aan ku jawaabo xitaa ma garanayo.
Cool.
Aniga naagtii publiga shalay gabadhiisa adiga keenayay oo guurkeeda publiga ahayaa. Ma garatay?
Waayo.
Hadduu u dhigaya asaga naagta ayada ay guursatay, aniga ma guursan dee, maybe boqolaan ahay oo taa jaga gooniya aniga yeeshay waay.
Waayo.
Ma garatay?
Waayo.
Laakiin walaal, guurkayga wax la qarin karana ma ahayn, furniinkaygana si sharaf laha ku kala tagnay oo kelmad lahayn oo sidii gabadhiisa soo oynaysay waxba kelmada iga dhicin. By the way, inaa asaga hadda personal aan wax ka sheega ma rabo oo aan dhaho sidaan iyo sidaan, sababto ee titlekayga maahabo qof u samaysan ma ihi, qof bilaadan oo ceeshna dhex maray oo weliba ka weyn qabnayn inaan wax ka sheego. Laakiin hadda ka hor wuxuu yiri midgaan baan guursaday, anigu anaa ilmid gumeedi, yacni dadaan Soomaali ahayn anaa guursaday. Marka I feel sorry for myself, anigaa naftayda raaligelinayo.
Okay. Marka inuu shalay dhaho midgaan baan guursada, maantana uu dhaho dhiiqadaas iga dhaafa, in marka lagugu soo hadal qaaday, ma dagaal baa jira?
Mid kalaa bixinaa Daahir Cali soo horta taas uga gudbay. Ta kalaan bixinaya waxay tahay waa digniin. Anigu waan xishoodaa, Daahir Cali soo waa i taqaanaa, qof iga afgaaban ma jiro, qof aad u xishootaahay, laakiin ma boqo. Naf baqado wallahi inayna igu jirin ama empty. Marmar waxaan is dhahaa ma eber baa tahay, soo yacni naf kuguma jirta miyaa isweydiiyaa naftayda, anaa isweydiiyo, bila'aadanka yaqaanina iska badaa. Digniinaa u bixinayaa, weliba asaga uma bixinaye, tolkiis ogaadeenow ninka qabsada. Anigu inaa ugu soo hormaro dad ma rabo, cadowgiisa u noolaado waa in adeerkay dadkana. Teeda labaad, haddii qof bila'aadan uu sameynayo ama bedelayo ama uu shacni ka soo saaray, aniga ninkaas anaa sameeye aaminsana.
Maya, laakiin dhaqan baa jire, Dhulbahanti iyo Ogaadeen dhaqan baa jire in dhiiqa lagugu sheego, marna midgaan lagugu sheego. Dee wax dhaqanka ma aha, gabar la qabsaa lama yidhahdo, waxa micnaha wax oo dhaqankeena ma aha. Ninkay naagtaas guursadaan wayna kala tagaan. Arrintan joogtada ahay ku daba joogtahay waxaan qabaa in wax laga yidhaahdo.
Aawe, waxaa saaran Natasha. Horta aniga Dhulbahanta intaanay gaarin, Daahir Calasow, aniga wiilal aad u badanaa ila dhashay, aan gabar u ahay welibo. Intaana Dhulbahanta oo dhan la gaarin, ilma adeeradayna aama tirsaninba, statekan joognay Natasha ila joogtay, ila wada degan yihiin. Aswear God, habeen lama arkeen, laakiin garabkayga aniga ee saa ii fiiriyaan markaasay sii jeestaan. Marka haddaba dignin waan bixiyey, hadal kale ma jiro. Kelmad gabar Dhulbahantaan qabay iska daayey, haddii xitaa magacayga lasoo agmariya asoo ka jawaaba, haddii la arko dhooqada iga daayuu yiri, soo ma? Dhiiqada. Marka mid cayso way u timid hadda ka hore u timid last year this time, mid kalena wuu helayaa. Aniga maaha, ani laguma soo tarbiyeenin ayaan xirsiyo inay qof bilaadan caydo.
Waaye, landeer landheer dhaata saasaan kaa rabaa. Haa, wallaahi bila tala qof fiicanaad sax waaye.
Gobtiis ma qarisa wallahi.
Gob naa gobaa tahay, weliga qof ha la caytamin. Ani waxaan luqadan aqaan luqadaas wey.
Qofna lama caytamo. Qof haddaa aragta caytamaya waa qof ciilan wey, ma fahamta?
Dhaqan rageed maaha.
Wallaahi bilaa tala meel fiican bay ka istaagtay sheekada. Saasaan kaa
Qoftan qof nool waa insaan xalaal, waa insaan xalaala, maasha Allah.
Way dhaaftay saaxraala, way dhaaftay, way dhaaftay weliba.
Oo magac kale u bixi.
Marka arrintan maxaad ka leedihin?
Wallahi aniga maqlaysa Daarow. Qofkan wallahi saaxiib waa raggeeda, xiniyo rag baa ku jira. Hada kelmadda wanaag, kalimatu dayiba sadaqa way mogtahay, kelmadda wanaagsan waa sadaqa mogtahay. Qofku waxa weeye hadalka waa la isdheeryahay iyo kartida, macnaha sida loo kala duwan wanaagsan yahay baa kutusaysaa mogtahay. Macnaha qof ay shalay wanaag idin soo dhex maray, haddii isagu xumaan kugu bedelo, sidiisoo kale adigu ha noqon. Walaa waa la jamad. Ragga qaar ba xataa sidaa u fakerin, saydu u fakeraysa iyadu landero wey. War waa ku wataa saaxib, landera tahay.
Maya, maxkamaddu way waalatay, maxkamaddu way waalatay, laakiin waalidu saa'id maha caawa. Berrito maxkamaddu waxaan ballan qaadayaa inay aada u waalato, dharka dhigato. Ha, berrito maxkamadda ha isku imaanin.
Haddaa waa tahay.
Haddaad Jilicsan tahay, haddaad waxyaabaha qaar u adkaysan karin, berrito maxkamaddan ha soo ag istaagin, walaalo.
Laba saaca ku dhulbaantuhu 6 saac bay waashaane.
Ya.
Waxaa maqli jiray, fiiri, waxaa maqli jiray qofkii khamiis waa la arbacu si xitaa saas miya? Marka qaybta kore waa iska dhigin, qaybta hoose loo
Look at me aka dhacay berrito maxkamadda.
In la soo wada qaawiyaan ka baqa.
Berrito maxkamadda look at me. No hard feeling maxkamadda berritoole.
TikTok drama loo joogaa niyo.
Ya.
TikTok waxa u joogna waa drama fad.
Ha, dalaama waa samayn karna, laakiin dadkan waa dad iska cuqdad badan, qofki markiiba cuqdadu kaa qaadaya. Ya.
Daahir Cabdulla Cala Soroob lagaadaale, maxkamaddu waa degan tahay, buuq male, khayran yara sharan yara. Maxaa khaldan?
Sida sharciga diyaarad markay kacayso, fiiri, diyaarad markay kacayso.
Beritoole haddii kiiska furmay Daahir Diinin u sheer gare noo yeer si toos xitaa dadkan Degan.
Daahir Diini. Daahir Diini waa la garaacay caawo.
Garaacitaan toosa?
Ha, toosa loo garaacay.
Ma Nairobi tiimkaasoo kuiba?
Ma ogi, ma ogi wax garaac, laakiin waa la garaacay.
Juu qaban.
Kadaa maahe Daahiro, dee hadda dhawid baan wada hadlayna, caadi bu ahay.
Caadi miya?
Haa wallah, caadi bu ahay buu yidhi, wax dhiba ma jiraan.
Ninku sibuu u mumuusoonayaa maalmahan.
Mayo dee may u fadhidaa dhib wax dhiba ma jiraan ninkaas.
Madaxan soo dhowow.